السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Axbaabi alkiraam, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo ama waxaan rabaa inaan sameeyo baraarujin yar oon u dirayo gabdhaha walaalahayga ah muslimaadka ah. Walaalayaal, gabar walba oo muslim ah oo Allah subxaana wa tacaala ku manaystay nimcatul islaam, waxaa muhiim ah oo laga maarmaan ah in ay ogaato in Allah subxaana wa tacaala uu qiimeeyey sharafteeda iyo cisigeedana uu dhowray. Gabadha muslimadda ah waa mujtamaca barkiis ama nisfigiisa. Walaashay muslimadda ahay, soo ma ogid in Allah subxaana wa tacaala uu naga sharfay khalqiga intiisa kale? Mase og tahay inay khatar tahay inaad jaahil ka ahaato xijaabka sharciga ah iyo xukunkiisa? Walaashaydii qaaliga ahay, waa inaad asturtaa jirkaaga oodna garataa qiimaha uu Allah subxaana wa tacaala kuu yeelay kuuna gooni yeelay. Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya xijaabka wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin." Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walibaasu taqwa dalika khayr." Walaashaydiyey, asturnaantaadu waxay sharaf u tahay aabbaha, waxay kaloo sharaf u tahay zawjkaaga, waxay kaloo sharaf u tahay walaalka, waxay kaloo kudayasho u tahay caruurtaada inay kaaga daydaan. Waxaadna ogaataa inaad tahay midii lagu tashanayay. Walaashaydiyey, mar kale waxaan ku leeyahay is astur kana digtoonow qaawanida jirkaaga. Walaashaydiyey, waxaa tahay dheeman aan qiimihiisa lasoo koobi karin. Walaashaydiyey, aad baan u jeclaan lahaa intaan in ka badan inaan kula hadlo, laakiin haddana aad baan uga xumahay. Insha Allah barnaamij kale ayaan iskugu imaan doonaa, waqtiga ayaa aad ciriiri igu ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.